Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaa ku haystaa nus kiilo suduur eh, laba xaba basal eh, afar nooc oo buhaaraad eh, buhaaraad mushakala, buhaaraad guriga ku sameeyey, kurkum iyo filfil aswad. Saddex xabo toonaan soo hoolay, xabad karooto oo weyn, xoogaa malfuuf eh, iyo saddex nooc oo barbarooni iyo jaalle iyo gaduud iyo cagaar. Xabad toasti inta ku haystaa, ceesh toasti aan baqaalada kasoo gatay. Birtiyaan dabka saaray, saliidii aan ku shubay. Bismillaahi calaa barakatillaah. Maanta waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, sanduwiishaad la dhaho sanduwiishaad jeeba taajir ama kuudu aa loo yaqaanaa. Markii kuudu laga soo gadaayo way waaweyn yihiin, kuwaana waa wasat insha Allah. Basasheen dabka ku shubay, waa ujeediin, waan shiilayaa insha Allah. Markaan cabaar shiila basasha oon saliidda ku gidgidiyo intay gaduud noqonin oy xaaladeeda meeshaa maraysa, waxaan ku darayaa toontii aan ku darayaa, saddex xabo toon soo hoolay aan ku darayaa. Maasha Allah. Doorada aan karinayo waa nus kiilo. Nus kiilo doorada aan ku shubay, ama doorada laf la-aanta suduura la dhahaa, suduura dujaajka aan ku shubay, bahaaraadkii aan ku daray iyo jab yaroo maaji iyo xoogaa milix aan isku darsanayaa. Qof walba dhadhanka isaga jecel yahay waaye. Maasha Allah. Maanta waxaa la sameynayaa sanduujaad ee mara ka dhaceyso. Kaabijkii aan ku daray ama malfuufkii aan soo jarjaray. Malfuufkii ikhtiyaarkayga waa, anigaa jecel cuntada inaan malfuufka ku daro, liana taste kheyr ay siinaysaa ama طacam kheyr shakil ay siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan malfuufkii u gidgidiyey, karootadii aan soo hoolay aan ku daray. Khaltadan ma lagu daraayo biyo, iyada lee la isku shiilayaa. Marka maxaa la lahaa, waa isku gidgidiyey, waa ujeediin. Markii aan doorada ku shubay, cabaaraan ku huuriyey, bacdeen waxaan ku daray qudaartan, waa arkaysiin. Marka biyo la-aan waaye, biyo laguma daraayo, liana aada usoo yaryareeyey, oodkac amana kasoo dhiga ama kasi yaryar. Haddaa rabtid asoo mafruumaa jira, markuu mafruum yahay waa ku dari kartaa biyo xoogaa. Ugu dambeystii waxaan ku daray barbarooniyaashii. Dabkaan u dheereynaya, horaana ka daminaya, dabkaan ku karinaya dab gaaban uu ahaa. Marka waa kaas asxaabta. Uma Axmed waxay idin leedahay qaybtii labaadaan bilaabeynaa. Ceeshkii aan keensaday. Markaa ceeshkii keensaday oo ujeediin, waan jarjarayaa ceeshka, waxaan ka jarayaa dhinacyada kulli, waa soo jarjarayaa. Taqriiban bacdii oo dhan ma ii wada noqonaysa, afar xaba camalaa iga haray. Waxay ii noqonaysaa taqriiban 40 xabo oo sanduwiija ii noqonaysaa, liana doorada keligeed kama sameynin. Waa aragtay, waxaan ku daray khudaar oo maxaa la dhahaa, karooto leh, malfuuf leh, barbarooni leh aan ku daray. Basashana taqriiban laba xabaan ku daray. Marka taqriiban 40 xabo, 38 ilaa 40 xabay kuu noqonay. Ana 40 xabay ii noqotay. Bardo ansalaataan ku darayaa, ila socda. Waan fidinayaa sidii foolyadoo kale. Ceeshka aan soo gatayna midka cadaanka ee ma ahan, waa midka laga sameeyey burka madow. Inta waxaa ku haystaa jelmada daboolkeeda, max waaye. Haddee rabtid wax yaryariis rabtid, galaasaa ku jiran kartaa. Sanduujaad yaryariis oo mini kuu noqonayaa. Hadda sanduujaadkaa rabo waxoogaa inay roon yihiin rabaa. Waan fidinaa, dakhtiyaan gelinaa, yacni ceeshka waan fidinayaa. Hadhow markaan saliidda ku dubo, wuxuu sameynayaa sida sambuuska oo bafka camal, wuu soo khamiiraya, gudaha firaaq oo ka yeelanaya. Sidaan gudaha aga shubo xashwada iyo ansalaatada. Marka waa ujeediin, markaa saas u fidiyo, calaa tuul waxaa ku goynayaa daboolka oo jelmadan ku jaray. Xabadkiiba laba xabo wuxuu ii noqonayaa oo sandawiij oo ii noqonaya halkii wareeg. Adraafka aan ka googooyey, waxyaabaha aan ka googooyey ma tuuraayo, waxa aan ana isticmaali doono, waxaan u isticmaalaa ka boqsamaad. Saddex xabo ukuna, buhaaraad mushakale, cusbo, filfil aswad aa inta ku haystaa. Intana waxaan haystaa nafsi ceeshkii oo la shiiday oo hore iigu shiidnaa, talaajada ku jiray, iyo cusbo, iyo waxaan isku darsaday filfil aswad aan isku darsaday. Cabaa xoogaa iskugu labaayaa khaldadan. Wixii aan soo jarjaray, warwareegii aan soo jarjaray aan inta gelinayaa insha Allah. Ukuntaan gelinayaa. Bacd maa ukunta geliyo, haddana waxaan gelinayaa insha Allah, ii sheeg, boqsamaadka dhex gelinayaa. Waa ujeediin saana u yaalaa xaaladiisa. Daboolkaasaa ku jarjaranaysaa. Haddaa waaweyn u rabtid, haddaa mini u rabtid, yaryar u rabtidna, waxaa galaaska ku jarjaranay.
Ana sandwiijyaal oo xoogaa rooroonaan rabaa oo isha qabanayso. Marka waxaan ku jirtay galaaska, waxaan ku jaranayaa daboolka oo jalamada. Marka asxaabta ila socday, Umm Axmed idin leedahay, saasaa u dhexgelinayaa. Ukunta iyaan ku qatasayaa, maxaa la lahaa, cusbadii iyo filfil aswadkii iyo buhaaraadkii saas ugu dhex ridaa. Xoogaa yaraan ka hoorinayaa. Bacdimaan ka hooriyo, cusbadii iyo ceeshkii la shiiday iyo filfil aswadkii aan isku daray asana saas uu sii gelgelinayaa. Markaan si fiican u gelgeliyo ka jafjafo, saxanaan ku safsafanayaa. Waxaan gashanayaa talaajada taqriiban 20 xaba aan saasaan u gashanayaa. 20kii xabo 40 sandwiij ayay noqonayaan. Waa isku gidgidinayaa, saasaas kulli sameynayaa. Waxaan sii gelinayaa bogsamaadka, waan ku gidgidinayaa, saxanaan ku rasteynayaa. Bacd maa saas aan sameeyo oon kulli waxaas oo dhan saas u dhameeyo, freezerkan gelinayaa. Xoogaa way soo adkaanaysaa, li'aana ciyow saliidda ma cabayso. Waxaan freezerka u gelinayaa saliidoo kulul. Markaan saliidda daara, saliidoo kulul calaa dul waa ku ridayaa, waa ku gidgidinayaa. Baf ama bafuu soo dhahaya ama wuu soo bararayaa, gudaha firaaquu ka yeelanayaa. Waa ujeediin, hadda waa dhameeyey. Hadda waa kan freezerkaasaan aga soo bixiyey. Waa adeeg, xoogaa ad adeega uu yahay, baraf baraf waaye. Marka waxaa moodaa xoogaa inuu taagan yahay, ceesh buu moodid. Saliidda sidii aa ugu shubaaya. Ceeshkii aan jarjartay waa kan, ma tuuraayo. Nafsa boqsamaadkii hadda gelgelinaya camal aan ka sameynaya. Foornadan gelinaa, siiniyo fidsan waan ku qalajinayaa. Waa markuu ii qaboobo, qalaadka u qaadanaya, waa shiidanaya. Badal ma boqsamaad 16 riyaal, 17 riyaal laga soo bixin lahaa, saanaana ka mac oo ka nadiifsan. Marka waa kanaa, saasaan yeelayaa, saasa saliid ugu riixriixayaa. Markaa saliid ku riixriixo oo saas gudaha ugu riixriixo, waa ujeediin, bafuu soo noqonaa, sida sambuuska cajiinada bafta laga sameeya camal. Saasuu u buurtay, gudaha faraaq waa, yacni bannaanuu noqonaa gudaha. Gudaha waxaa ka rabaa inaan ka sameeya. Marka sandwiijka aan geliyo, qaltadii aan gelinayaa iyo ansalaato, maasha Allah ii noqonaysaa. Marka saana loo sameeyaa sandwiijaad kuudu ama sandwiijaad jeeba taajir. Ramadaanka basaa sameysanaa, waqti xaflaadka, maasha Allah aa sameysan kartaa. Asxaab ku imaanaysa, sufraday qurux kaaga dhigaysaa, tijamil. Marka Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada. Maanta meeshaanay ka shidan tahay. Like, share, commentiga aa idinka helo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, intii cunaysa Ilaahay u daaweeyo, intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo. Waa sandwiijaad aad u fudud, qurux badan, macaan badan, wax walba oo ku jirna, fitamiinaad iyo khudaara ku jirto, karooto iyo malfuuf iyo wax kasto. Jubnaan ku shubayaa, 2 qaando oo jubne ah iyo qaando iyo bar oo mayonnaise ah. Haddaa rabtid inay qoyaan qoyaan aktar kuu noqotona, waxaan ku daraysaa 3 qaando jubne ah. Mayonnaise ma laga sii badin kara, li'aana saliidaa lagu shiilay. Marka waa ujeediin, maasha Allah, xaaladiisa saanay maraysaa. Manqasaa soo qaadaya, dhexdaa ka kala jarayaa. Gudaha wuu ii ogolaanayaa inaan furo, li'aana markaa saliidda gelinayay bafuu soo dhahay ama wuu soo khamiiray. Labadoo xabo ansalaataa gudaha geliyey. Marna sandwiijaadkan rahiib waaye, kuwii banaanka laga soo gadaayo, kuuduu laga soo gadaayay shaabahan baroobeya ayaa banaat. Insha Allah nusqaantaan qaaday waa ku shubaya, ujeediin, maasha Allah, shakligiisa wuxuu soo baxayaa mara jamiil وما يمزح، وطعmigiisa bardo mara maa yamzax, ladiid jiddan uu soo baxayaa. Haddana waa soo qaadaya afartoo waraq oo ansalaate koraa ka saaraya. Marra haddaa saas u goosatid, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay tacmigiisa. Ninkii sameeyey oo dhadhamiyey la ka sheekeyn karo. Waa ka saasa usoo dhameeyey. Siineed Pyrex ku wada shubay, liana markay cashada soo dhowdahay wax yar waa qandicinaya, microwave-ka gelinaya ama foornada, wax yar lee qandac ka dhigaya. Maasha Allah, kaale iska argay noqonaysaa. Waa ujeediin, saasay u yaalaa shakligiisa. Waa kala goynaysaa. Waa ujeediin, marra shakligiisa mara maa yamzax iyo tacmigiisa ladiid jiddan. Intii cunayso Ilaahay ha u daaweeye, intii baranaysana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa idiin dhadhaminaya. Koobkaad Pepsi u shubo waaye.